Asalaamu calaykum, soo noqda wanaagsan. Waa Bile iyo Bisle. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheekooyinka reer Xamarka. Reer Xamarka dadka qaar waxay u yaqaaniin, maxaa la lahaa, wixii reer Muqdisho ah, laakiin waxaan ula jeednaa reer Xamarka asalka ah. Nin reer Xamarweyne ah wuxuu aaday magaalada Gaalkacyo, meesha uu harqaan ka furtay. Harqaankiisa xoogaa marka uu, maxaa la yidhaahdaa, harqaanka waxaa la yidhaahdaa dawaar. Marka harqaanka markuu furtay, waxaa dhacday uu xoogaa joogay, uu gabar meesha ku guursaday, wiilay u dhashay. Cidda uu la soo wadaagay inay wiil u dhashay. Marka ninkan ciduu curud u yahay, asigana wiil uu ku curtay. Wuxuu yidhi markuu cunuga xoogaa sanadii xoogaa gaaray uu soo waday, wuxuu keenay Xamar si uu reerka usoo baro, xaaskii iyo cunugiisa. Marka aabbihiisa arkay, wuu soo qabtay: "Iyaarkay muriidi, iyaarkaa waa kuu egyahay, korkoo saare, wallaahi adoo inta taagan waaye in niila kala jaraa umaleysaa," suu u dhahay. Maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku yidhi magaciisa iyaarkey. Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Abaabow, Jaamaca la lahaa." Intoo iska dhiibuu yidhi: "Iga qabo, Jaamac oo saqiira ebedkey ma arkine." Macnaha anaga Jaamaca soo nin weyn oo socdo la arki jirna no. Waxaa dhacday waagii oo xoogaa burburka lagu jiray, waxaa dhacday xariif reer Xamaraa dhintay. Marka uu dhinto xariif reer Xamarkaa, wuxuu tegey ciddiisa, waxay tageen meesha qabriyada. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa ninkan in naloo duugo qabriga." Qabriga waxaa lagu dhaha 150,000 lagu qodaaya. War 150,000 ma haysano, magaalada beledkan shaqa ma jirto, see waayo iyaarkey adiga ma see wax wadaa, see u dhahayeena. Xarfaan kalaa imaadano, meeqa waay? 45,000 la lahaano. Markaasuu dhahay: "Ee see camal, kuwaan 45 laga qaadooyaa, ununkana 150aana laga qaadooyaa. Allah, kuwaan customer waa maalin kastay soo dhinteen, idinka dhowrka sana hal maraa soo dhimanaysin." Xariif reer Xamarweyne ah waxaa soo bursaday tuug, soo ordaya, gurigooda oo imaadano, albaabka soo u gargaraacayo oo aabbihiisaa dhahay: "Yaa waaye?" "Abaabow, ani waaye, tuuga i bursooyay," oo dhahay. "Tuug maa ku bursooyaa? Ciyaarkay sii orod, tuuga soo dhumi, markaas kadib lee soo laabo," dhahay. Waxaa jiro nin ganacsadaa oo aada caan u ah oo magaciisa la dhaho Xaaji Qurma ayaa la dhahaa. Marka ilaa gobollada dhexa laga yaqaanay, ilaa Muqdisho. Marka maalin dambe nin reer Xamar oo saaxiibkiisa soo raadiyey no. Marka magacii Qurma ayaa u gembiyey no. Wuxuu ku dhahay marka: "Yaaqay," oo u imaaday, "Yaaqay, saaxiibkay Xaaji Uraaye, see tahay?" oo dhahay. Ninkaan uu yidhi: "Waryaa, aniga Uraaye la ima yidhaahdo," yidhi, mogtaa. Markaasuu dhahay: "Hee, maxaa lagu dhahaa?" Markaasuu dhahay: "Dee Qurma ayaa la yidhaahdaa." Ee isku mid le ma aho, Qurmaay iyo Uraaye hallee waay. Gabar oo xoogaa gabarnimo ku raagtay yaa maclamadda oo karkar u shidan yahay, aada kulal u ah, waxay aragtay nin maalin walba gurigeeda taagan, albaabkiisa, gurigooda albaabkiisa taagan no. Marka maclimadda waxay iska qunfushay xariifkan adigoo meesha ku taagan yahay bas. Maalinta dambe u timid, waxay tiri: "Ninyahow, haddaa jeceshaa ma ay rabtid, toos cidda ugu tag i doono, aniga diyaaraan ahay," dhahda no. "Maxaa ka wadaa?" hou dhahay. "Maalin kasta waa ogahay inaa inta soo istaagtid," tiri no. Isagana kulaha: "Walaale, aniga meeshaan adiga ku taagniye, internetkiina passwordkiisa taleefonka igu jiro, internetka ka isticmaalaa meesha." Gabar oo reer Xamar ah waxay soo raacday bas, xariif reer waqooyiga baska saaran. Marka waagii hore markaa iyo hadda way kala duwan tahay. Waagii hore caadi waa la isla cariirsan jiray, gabadha meesha ay kasoo gaarto ee kursiga heshay fadhiisan jirtay. Sida hadda ma aheen oo gabadha haddii oo meel oo wiilal kursi ka bannaan yahay aana fadhiisanaynin ma aheen. Marka xariifka reer waqooyiga meesha soo jiray tiri: "Abow, jag iga dhanno, abow, jag dheh." Markaasuu yidhi: "Dee jag." Haddana mar kale tiri: "Yaa khee, jag ma dhahdid oo adi." Haddana jag. "Aad maxaa kaa qaldan? Jag dheh." Dee kunuriye, dee jag oo haddana jag oo haddana jag, dee wada jag, haddee jag wax kuu tarayso kula. Asiga waxaa ka waday, ayadu waxay ka waday jag iga dheh, iga sakay ka wada. Macnaha waagii la kala qaxay oo 91-dii, adiga qof meeloo u carara, ma ogtahay. Xariif iska ciyaalka xaafadda oo reer Xamar ah wuxuu tegay Jabuuti. Ninkan markaa reer magaalnimo waxa uma weheliyaan, waa shiid.
Marka ninkan balwaduu aad uu leeyahay, waana iska reer magaal, cidna kama yaqaana meesha. Marka haddana waa iska nool yahay, si qurux badan oo u nool yahay. Then maalinta dambe waxaa dhacday marka inta badan wuxuu fadhiistaa baararka ay fadhiistaan dadka madaxda ah, meeshuu fadhiistaa. Marka maalin dambe qolooyinkan dharcadkaa ka shakiya, ninkan lamana yaqaano, meeshaana waa joogaa, xaafadaha uu yani u hoydana xaafado oo ma ahan oo levelkan ama classkan soo gaarsiisan, yani see wax u jiraana la yidhi. No, waxay rabeen marka inay ogaadaan wuxuu qabto. Marka xariif oo dharcada oo meesha jooga oo erida ku qorana u yimid, wuu isbaray. Dee walaal, ii waran, aniga waxaa magacayga waa saas maaha, adigana magacaaga ii sheeg. Marka wuxuu ku yidhi waan isbaranaynaa, waan isbaranaynaa maaha. Marka wuxuu ku yidhi anigana waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, hebelow aa la dhahaa. Hay dee walaal, maxaa qabataa oo dhahno? Waxba ma qabto oo dhaha. Marka aniga wax aan qabto habeeraatee ma lahan. Hadda sideed u nooshahay? Waad iska nooshahay. Markaasuu ku yidhi af Soomaali no. Waa maxay af Soomaali oo dhaha? Marka wuxuu dhaha horta soo quraacanin. Marka quraac cabitaan iyo dalab anaa kuu sheegaya. Quraacaa loo dalbay, waa quraacday, cabitaan aa loo dalbay. Markuu xoogaa hal beeg oo cabay oo dhahay dee waad sharaabta maaha, ii sheeg hadda sideed u nooshahay? Af Soomaali uu yidhi. Marka af Soomaali see waay? Saan le af Soomaali waa sidee? Saan waayo dhahno af Soomaali micnaha adiga camal ay igu soo dhacayo waana ku cunaa oo dhaha. Sheekooyin reexa marka haddaan dhaa maanta inaan ka sheekeynaa ma dhammaanayaan, waa badan yihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa, laakiin haddii ay sheeko saan camal ah waxaan ugula wadaagtaa commentiga. Soo dhawaada.